Dhiirigelin saxiya dhambal iyo salan unku dhehdood murteeda ka dhadhamin kartaan dhallinyarada Somaliland ay dhabdhaha. Dhiirigelin saxiya dhambal iyo salan unku dhehdood murteeda ka dhadhamin kartaan dhallinyarada Somaliland ay dhabdhaha. Dhulka Kenyoon dhaqaaqaynin Soomaali dhaba dadki taha ku dhihiraadayee soo dhex degay dhabti Somaliland weeyo taariikh ka dhigay. Dhulka Kenyoon dhaqaaqaynin Soomaali dhaba dadki taha ku dhihiraadayee soo dhex degay dhabti Somaliland weeyo taariikh ka dhigay. Isdhexgaalida Kenya iyo Somaliland dhallinyaraadi keene ku dhiiradow mirkiyo garaadkeenna waa siixdo. Isdhexgaalida Kenya iyo Somaliland dhallinyaraadi keene ku dhiiradow mirkiyo garaadkeenna waa siixdo. Dad dhakhaatiirah iyo aqoon-yahana dheer dhallinyaro tacliin loo isdhinaacahayan dhuga Somaliland buugga Kenya dhigaye. Dhaqankiyo hidaha run waxaa dheelitiray dhabbaheedii marshohodhay rigaaliin la yimid dhallinyara la Somaliland oo wax dhigay. Dhanka kale waxay hedheedi badan sudheen dhul xorayn loo dhintiya dhiisidii Kenya oo dhaqdhaqaaqa casrigu waa dhan Somaliland. Dhanka kale waxay hedheedi badan sudheen dhul xorayn loo dhintiya dhiisidii Kenya oo dhaqdhaqaaqa casriga waa dhan Somaliland. Dhallin Somaliland hoy waxaa taa u dheer isdhexgaalid bulshiya isu soo dhowaan taabagaalin dhaqaahaliyo dhumuc awood. Dhallin Somaliland hoy waxaa taa u dheer isdhexgaalid bulshiya isu soo dhowaan taabagaalin dhaqaahaliyo dhumuc awood. Dhalashada gobnimo mar hadday dhiig horeen waa in dhinac mas-uuliyad laga dhigto shaqa dhaxal galiya Kenya dhiibta xilweyn. Dhalashada gobnimo mar hadday dhiig horeen waa in dhinac mas-uuliyad laga dhigto shaqa dhaxal galiya Kenya dhiibta xilweyn. Dad dhakhaatiirah iyo aqoon-yahana dheer dhallinyaro tacliin loo isdhinaaca Hayan dhuuga Somaliland buugga Kenya dhigaye. Dhaqankiiyo hidaha run waxaa dheelitiray dhabbaheedii marshooho dheerigaaliin la yimid dhallinyara lasoo Somaliland oo wax dhigay.